Nimcaan siiga reerkooduna walaal waa reer qalbadu jabantoo cuqdadaysan, hal magaalay ku egyihiin. Annaga Booram iyo Laascaanood intaa soo dhaaftaan heedhade oo siilka inantiina iyo guska inankiina intaa soo dhaaftaan, macna nagala hadlo, macna nagala sheekaysta oo qodob nagala hadla. Laba reer oo annaga keeshalino oo hoosteeda ku jiro masaakiin oo jibiya, annaga dee iskuma kaaya qarxin karaan. Annagu inantayda walaal sharaf bay leedahay. Waa naagtaa Maraykanka loogu imanaya Muqdisho, waa naagtaa la fangaraynayo, lacagta lagu fangaraynayo. Hadday ayaa naag karti leh oo sharaf leh ay tahay, maxaa ninkeeda u keenay naagta tan oo lacagta u siinaya? Maxaa iyada oo hooyadeed xanuunsanaysa u keenay? Nimcaan Hilaac kii caayaya miyaanu ahayn Dhulbahante? Xis markay weydiisay ku tiri, "Dhulbahanta maxay kaa doonayeen?" Nacalaa waalidkood ku yaala iga daabuur, way igu waasheenay. Haye, waa reer dhan oo looga sita, looga waxay u sitaan waa mudaharaadeen, boodhar bay sitaan. Maxaa guskii aanu iibsanay ee aanu baasaboorkii iyo tigidka u jarnay maxaa loo keenay? Maxaa TikTok loo keenay? Walaal, naagta tan waa naag hadli karta intay TikTok timaado. War waxaasaa qaladaa dhacay, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa sameeyey.
Hal daqiiqa ku arti, soo gabagabay, hal daqiiqo, hal daqiiqo la soco.
Marka islaamaha kan barooranaya, mudaharaadaya, hadday ina adeer Xiis garcatay, inantiinaa garacnimada kaga horreysay. Naagtii Nairobi ku garcatay ayaan bay ahay. Naagtii markay garcatay intay Yurub ku noqoto, weliba iyadoo inan yar haysata, inan yar bay weliba haysatay, bay baasaboorkii iyo tigidkiiba saa isku dul saarta, iyadoo oo doonaysa Nimcaan inuu garaca ku qariyo. Nimcaan caruurtiisa ool dhe anay baa laga wada qaadaya, ool dhe anay baa laga wada qaadaya. Mid baa ku jira uusan isagu dhalin oo ay ayaan haysato. Ayaan iyadoo uur labay walaal Nairobi ka timi. Haddii cidi garcatay, xaquna wuu shaqayn doonaa. Ayaan baa garcatay. Haddii cidi bilaa sharaf tahay, naagta gogosheeda laga soo dhex siigaysanayaa bilaa sharafa. Haddii cidi lacagteeda la cuni, naagta hooyadeeda oo sakraada iyadoo xaamilaha laga soo dhaqaaqo oo inan yaro qayrkeeda Xamar loogu yimi, iyadaa bahdilan. Radno walaal waxaa ku xidhan faleembo. Waa islaam iskaraabo beeshina, ma iman karto TikTok, waxba kama hadli karto. Muu hadlo Xiis aabaheed? Muu hadlo? Haddaa ma ayaan aabaheed baa hadlay? Ma ayaan aabaheed baa yidhi, "Waranaa Nimcaan oo inantayda ku siiye, maxaad inantayda lacagteeda u cunta?" Markaasuu hadlaya odaga Habar Jeclee suldaanka ah. Horta ayaan aabaheed ha ku horeeyo, ha hadlo, meeshuu inantiisa ku bixiye ha sheego. Waana idiin soo dhigay, noomana quluudi kartaan annaga, dhilo nooma difaaci kartaan. Nairobi ku garacatay, anigu run baan idiin sheegay anigu.
Waa yahay, waa yahay.
Suhaybow, Suhayb, shaqaan ku jira walaa, wax yar ma hadlaa?
Janna kaa horeysa inadeer, janno boqorta ku sinaya, janna kaa horeysa.
Waan ku salaamay Suhaybo, waan ku weynay, xagaad ka baxay xalay? Aniga maalin bay ii tahay horta, waan soomanahay, markaana soomanayn baan jeclahay. Fiiri Suhaybow, markaana soomanayn baan jeclahay meega, laakiin hadda in yar baan ku tooranayaa. Maalin bay ii tahay, moogtahay, waa soon. Meeqa daqiiqaan haystaa horta?
Ina adeer, 7 minute baa haystaa, 7 minutes.
Okay, 7 minutekaasaan marka ka faa'iidaysanayaa. Horta Suhaybow, arrintan way dheeraatay. Haddaay qolaad joogtana waan arkay, anigu qol baan wada joognay, sheekada waad fahantaan.
Way Hadday markaas aniga aan hurdo aan ka kacay, hadda boqolka soo furay, boqolka hadday macnaha
Waa ogaay, qol kale isla joognay haddaay ani adiga markaad soo kacday.
Maya, gabadha xidigtaa waxay tiri isoo qabso, anaa hoos maraya. Waxay tiri, boqolka soo Saas waa.
Ha, waa ogaa, waa ogaa, iyadaa ku tiri kaale hadal. Marka inaadan arrintan haddaan ka hadlo, arrintii way caddaatay.
Waa soo
Anigu horta Nimcaan ma difaaco, dadka Nimcaan ka soo horjeedaanahay. Nimcaan Fircoon ayaan wuu qiyaamay, gabadhaana wuu dafiray totalis. Shalay anigu arrintii dhacday ee ninkaas uu xaramka ka lahaa, arrin baa iga baxday. Arrinta iga baxday waxay tahay totalis inanka yar muuba dhalin ninkani. Waayo wallaahi Suhaybow, anigu laba jeer baan tegay halkaa, Ilaahay baa igeeyey. Adduunba waad ilaabaysaa, adduunba inaad qof ximiso iyo inaad u tuubaraacda xataa waad ilaabaysaa, dadkaa taqaanay baad xitaa ilaabaysaa. Wallaahi markaad cimrada tagto, Ilaahay basaa qalbigaaga ku jira. Anyway, oo waa xikmad Ilaahay, qofka halkaa looga yeedhaa taga. Taas waa taa. Ninkan qaawanee duurka wareegaya, dee wax laga yaabaa inuu Ilaahayba dembi dhaaf soo weydiisanayay. Nimcaan muu dhalin ilmahan yar, walaalo, muu dhalin. Anaa hadda kuu sheegaya, naagtan garbaha weyn baa dhashay ee xalay ooyeysay, ooydaa dhashay. Habeen iyo maalin bay oydaa, way baroorataa. Markay laleeyahay ayaan aabaheed muu yimaado, dee marka inantiisa la dafiru imanay. Inantiisa lama dafirin, caruurta lama dafirin, waa ta halkaa lala taagan yahay. Marka odaygaasuma imanayo inantiisa, marka la dafiru imanayaa. Odaygan abtigaya inantiisa la dafiray ee gabadhan dhalay, abti macaan, imow, inantaada waxay kaaga baantay hiilo. Haddii cid u hiilinayso, iyadaa maanta u baahan hiil. Aabaheed ha yimaado. Waxaan waa waxay raggu isku dili jireen, birta la isaga asli jiray. Na naagtan ilmeheeda waa la dafiray. Dadka u hiilinayo laqa oo dejiga. Ayaan waa dhilo, ayaan dhilo maaha. Hadday dhilo tahay, ninkaas odhan la anigu ilma kama dhalin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Naaxiisa inaabtay adna intaad niicda iska dayso iyo baroorta iyo ugaas baan dhalay, ugaaska doraad lahayd. Xalay buu yidhi, na anigu Ugaas Cabdiraxmaan baan dhalay. Ninkan horta cidna baxsaan uma hayo totalis, anigu ninkan ma difaacayo, laakiin Xiis runta ilaa loo sheego.
Xiis ilaa runta loo sheego ma nasanayso. Xiis afkeeda kama adka, Xiis futadeeda kama adka, Xiis maskaxdeeda kama adka. Xiis way iska socotaa. Annagaa u hadlayno gabadha. Wallaahi anu gabdhaan dhalay iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan gabadhaa nacayb u qabin maanta iyo cidnaba. Waaba inaabtidayba horta inantaasu kowdhe. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad been sheegtaan, aad been ku noolaataan. Naagaa leh Xiis baan difaacaynaa, intaad u tagtaan ama wasabkeeda raadisaan, runta u sheega. Nimanka Soomaaliyeed intay u timaada ama nimanka Harti, xalay su-aali u weydiinaya Mi Cabdi, su-aalahaad xunxun bay ahaayeen. Inay inamadooda utay rag leedahay, may raggooda u tagto, may u tagto inamadooda? Maxaa marna Daahir Calasow, marna Mi Cabdi, marna Qaalid Malo? Aaway dadkeedii? Dadkeedii aaway? Midda kale, Libiya haddii lacag laysku siiyo, walaalniman iyo naago saaxiibaan isqabin baaba isa siiyaan, caruura ka dhaxaynba. Ninbaa saa kalaa, naag baa 30,000 iiga maqan tahay. Naa ninku naagu nimanku lacagta way siiyaan, dee way ka dhilaystaan. Dee hadday dhilo laga dhilaysto, garac laga dhalatay, dee lacag waa la siinayaa, waayo dee siilkeedaa la maray. Maxaa qaldan? Siilkeedu bilaash buu ahaa. Tan barafka shaqaysanaysa aamusana, dee walaal, iyadaa dooratay nolosha, iyadaa dooratay, iyadaa ninkan ku rabta, isagaa le xalaal marwadaydii ayaaney ayaaney, Ilaahay ku xafido. Dee ha la yidhaahdo Xiise Allaha ku xafido iyo inankaaga magaceedi muxuu ahaa, Salmaan miyuu ahaa, hebelow, dee intahay u yidhaahdo hadduu jecel yahay ama rabo ama wuxuu hayo. Xamar buu ugu yimi Xamar, wuxuu ka daba wareegaya Xasan Shiikh, waxbuu adigu gaadgaadaya, ma fahantay? Siyaasad iyo huuhaa buu meesha u joogaye, nin naagu soo dhoofay muu ahay ninkaasu. Inantan yarna walaal ayadaa isduugtay. Qofku hadduu isxabaalana, dee anagu kama soo godi karno xabaaluu isgeliyey. Wallahi anigu Sahaybo cayda ma jecli, laakiin marka ayaan la caayo wallahi waan caytamayaa, waayo ayaan waa qof aamusan oon intay halkaa timi cidna u ooyin. Dadkan inantan Xiise victimka ana ha hor dhigdhigina, ummadda ha ku dirina. Wixii u ducayn lahaa iyo wixii caawin lahaa, qofaan waxba u qabanayn oo sandaqad iyo buush dhex fadhiya oo aan nolol bahay.
Xaqiiqda dhabta ay jirto, gabadha hadda ugu dambeysa horta ka hadashay waana gabar kureer ah, ninkaa Nimcaan Hilaac ah, oo weliba marka ayada ah gabadhan Xiis Xaragaa ilmaha ku inkiray. Sheekadu hadda waxay taagan tahay marka beeshii Samaroon ee uu ka dhashay ninkaa Nimcaan Hilaac iyo beeshii ay ka dhalatay gabadha ee maxay aheeday Xiis Xarago, in haddeertaan ay baraha bulshada usoo gelayaan si ay yacni waxaa weeye arrintan marba dhinac loo wadado, in yacni qofna uu xumaan intuu la soo fadhiisto uu iska caaya reero dhisan oo weliba gabar iska miskiin ah, oo maanta in lagu tilmaamo erayo noocaas oo kale ah inay foolxumo tahay, qofna uu ku tilmaamayo ra'yigiisa in Xiis Xaraga runta loo sheegaa. Oo sida hadda gabadha ugu dambeysay ay ka dhawaajisay ee weliba tiri Nimcaan inuu qofna asxaan u falaynin, uu weliba gabadha ayada uu dulmiyey, anigaa qirayay leedahay, laakiin gabdhaan dhalay aniga xitaa waan ogahay Nimcaan dhibaatada uu geystay. Laakiin saas ay tahay haddana waxay leedahay Nimcaan Hilaac dhibaatada uu geystay waxaan rabaa in Xiis Xaraga ayadna, waa gabadha sidii hadda hadalka u muujinayso, in Xiis Xaraga ayadna ay sharafteedii iyo yani waxaa weeye yani muxuu ahaaye in aysan ku dheelin, yani waxaa weeye bini aadanka marka ayada inaysan mar walbo qof intay meel la fuushaa inaysan yani waxaa weye su'aalo qaldan meelo qaar lagu weydiinin. Midda kale, gabadha miskiinta ah ee waxaa weye ayaan ah ee gabadha Dhulbahantay, waxaa weye ninkan uu qaba muxuu ahaay Nimcaan Hilaac ah, horta gabadha in la caayo ani qalad baan u arkaa. Gabadhaas waxa meesha soo gelinaya waa qalad. Gabadhaas in inta meel loo soo fadhiisaa la iska caaya gabadha waa qalad. Gabadhaas dagaal kuma jirto, cidna dagaal kuma jirto, cidna lama dagaalsano, cidna intay meel usoo fadhiista maysan caayin. Gabadhaas waa gabar ilmo iska dhaqanayso, reer dhaqanayso, reerkeedii yacni ka adag weeye. Gabadhan ayadaa intay durdurisay shalayba ayadaa la soo fadhiisanaysay, ayadoona cidna afkaana ka qoriyen, afka gacan ka gelin, ayadaa intay soo fadhiiso la soo fadhiso leh, nin baa waxaa weeye inuu ifuro rabo, hoos hoos buu warqadda ii siinaya, bulshay ogaada. Shalay ayadaa la taagnayd. Maantana Nimcaan qoorihiisii ninka wallaahi gabadhaas ani ma aqaana sababta hadda gabadhii Dhulbahantada loogu tubraacayo, Nimcaan Hilaacna loogu tubraacayo. Gabadhan ayadaa reerkeeda iska dudumisay, ayadaa ninka Nimcaan Hilaac inuu ilmaha inkiri gaarsiisay. Marka sheekada hadda waxay ku dhan tahay doodu in lagu soo koobaa in la yidhaahda gabadha eerta runtaa loo sheego, oo weliba xaqiiqda dhabta ay jirto gabadhaas yani waxa weye indhaha laga saaro. Muuqaalka inahana kusoo afmeeraya, baleeda afkaartaada ka dhiibo muuqaalka mid xiginta kulmi doona, muuqaalka meel gaarsii.